Ajendaheena qodobka afraad, arrimaha taagan. Arrimaha taagan waa badan yihiin. Nabadgelyo hadday noqoto, doorasho hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, Soomaaliyada xildhibaanadii ugu horreeyey ka hadleen hadday noqoto. Haddaan ugu horreysiiyo ta doorashooyinka. Doorashooyinku dee si aynu horeba u haynay, waxaynu ku ballansanahay in 13-ka Noofembar dhacaan, haddaan Ilahay wax kala keenin. Marka iyada waxaynu u baahan nahay wixii curfi gelinaya doorashooyinka, ama asxaab ha noqoto ama xukuumad ha noqotay, afxumaa in laga ilaaliyo si nabadgelyo ah oo afku wanaagsan yahay oon afku qalloocan ama aan la istacaayadeyneyn loo galo. Baryahan dambe waxaad mooddaa in uu inaga galay hadalkiisii beedhsanoo ama cid ku xume ama dacaydeyna. Waxaynu u baahan nahay taa inuu ka baxda meesha oo si hagaagsan oo shuruucda dalka waafaqsan loo wada hadlo oo kambeynka lagu galo, bulshadana aan naxli iyo xumaan laysu gelin. Taasi waa ta doorashooyinka. Bulshadana waxaanu leenahay, war waxaan waa siyaasiyiinoo shaahana habeenkii way wada cabbaan, maalintiina hadalka way tuurtuuraan, ha ku dhex milmina. Dadku waa dad wada dhashay, dad meel kale tegay ma reer Somaliland. Taa intaasaan leeyahay. Arrintan soo kordhay ee dowladdii Soomaaliya, dee waa arkaynayo baryahaba nebar aad arkaysaa, dee horta waxba kuma yeelo. Waynu filaynay in arrintan iyo wax kala daramo soo socdaan. Imikase waxaad mooddaa inay ciddiya ku dagaalan marayso oo arrintoodii ciddiya ku dagaalan marayso. Waxaan taa ka leeyahay in tala qaran laga yeesho, sidii xildhibaanadii hore sheegeen, shirguddoon ahaan iyo labada gole ahaan iyo madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaanba, in tala qaran laga soo saaro arrintaa, dib loogu noqdo wixii aynu hore u fasaxnay ee wada hadalka iyo arrimahoodii aynu la gelaynay nimankaa. Waxaasoo dhamina wax kala kama kacayaana, waxay ka dhasheen MOU-gii January 1deedii ka dhacay Addis Ababa. Dee ninkuu yidhi sinaan mayno adda diid sarrayntiisa. Ninkaa maanta kuu diiday inaad noolaato ood wax noqoto ood caalamka ka qayb noqoto, dee wayna tala qaran ka yeelataa. Tala qaran in laga yeesha halkaana muhiima. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo shirkadihii dalka joogay dhinaca isugu beedhaan wixii aan ahayn reer koonfur. Anu saan u fahmay waa sidaa. Dee dhinac markaad ka eegto, Somaliland way u fiican tahay in laisku beedho, aan wax baasho run in badan bay midmadu ku jirtay, in laisu badheedho way wanaagsan tahay, oo iyagana wixii xagga ka jooga laga saaray, innagana wixii xagga ka jooga lasoo saaray, dhan walba diiday dee bana isugu dhinac isugu yacdo. Marka waxaan leeyahay, mar haddii ay arrintu halkaa marayso, xukuumadduna ilaa shalay aynaan hadalka hayn, ilaa intay hawshan soo baxday, war bal dee xukuumadda arrimihii dibadda iyo wixii arrinta ku shaqo lahaa ma haynee, dee bal waxaad ka hadashaan waxaan waxaa ka leedihiin cidda go'aanka Somaliland u yaalo Somalilandnimada diidan, cidda doonto ha ahaatee iyaga u hoggaansantana dalka si dhaqsaha looga saaro. Ani waxaan soo jeedinayaa in Somalilandnimadu ka weyn tahay wax walba. Cidda ka soo hor jeedsata Somaliland go'aankeeda iyo wixii lagu fulinayo, ama ha noqoto diyaarad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Somaliland jiritaankeeda cidda ka soo horjeeda in si dhaqsaa loogu laabo iyadana anu taasaan soo jeedinayaa. Xukuumaddana waxaa leeyahay, waar aamus badan baa idinku jiro, aamuskan mahabrashaa waa nooc nooc idin garan mayne. Waar dee hadlo oo dad bulshada u caddeeya mowqifkiin iyo halka ka taagantihiin iyo shakigii ku jira bulshadii ah. War wixii daa Xamar ku dhawaaqday oo dee Hargeysa aan cidi ka jawaabin, Somaliland cidi ka jawaabin, dee taa u caddeeya ummaddan idin leeyahay, oo ha xukuumaddu ha caddayso mowqifka Somaliland ka qabto arrinta caynkaasa. Wixii Somaliland diidanna si dhaqsaha looga saaranaya dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.